Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal, halkan waa kagadan jirniisa degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaad kusoo dhawaataan toban ciyaareedkan oo qayb ka ah horyaalka heerka koowaad ee Somali National League. Muqdisho City Club iyo Heegan ayaa iswajahaya kulankooda ugu horeeyay ee horyaalka sanadkan. Sid Cali Bana, Ibraahimi, waa kan Mahad Basey, Mahad Basey, goolaayo Lambasa ayay kubaddaasi gaartay. Goolaayo Yuusuf Lambasa, lambarka saddexaad Maqbal waa uu soo tuuray kubadda. Oh, ma haysan noqon, banaanka iyo kubaddaasi ka aaday. Ibrahimi Zora Saila waa ajnabi dhawaan gala Muqdisho City Club, khadka dhexe ugu ciyaaraya oo laga hormaray kubaddaasi. Frank waa laga qaatay kubaddaasi. Duulaan markan waa la soo tuuray. Oh, banaanka. Fursaddii macquulka ahayd ee goolka loo filan karay MCC soo martay, goolku waa ay gees martay. Meel fiican Basey, Mahad Basey, Mahad Baseyo, waa laga saaray kubaddaasi. Fursaddii ugu macquulsaneed Mahad Basey darba ayuu gool ka aadiyey, laakiin goolaayo Lambasa ayaa ka saaray. Wuu ku dhex qaatay, darba ayuu goosha aadiyey. Qaybta koowaad ee ciyaarta ayaa la soo gabagabeeyey. 0-0 ayaa lagu kala nasanayaa MCC iyo Heegan, horyaalka heerka koowaad ee Somali National League. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, qaybta labaad ee ciyaarta Heegan iyo MCC ayaa si ambaqaadi doonaa. 0-0 ay ka kacaysaan siina ayay soo sameeyeen labada dhinac. Waxaan eegi doonaa qaybta labaad ee ciyaarta tiimkii isbeddel la yimaada. Macallimiintii Heegan soo maamulay waxaa qayb ka ah macalin Mahad Maicon oo hadda Elman hogaamiyo. Waa kan, waa la soo Ibrahimo, waa laga saaray kubaddaasi. Golaya Xasan ayaa kubaddaasi banaanka u saaray. MCC ayaa ku sigatay inay qabato hogaanka ciyaarta. Kente, Cabaas Aadan again, Khaalid ayaa kubaddaasi kula dagaalamay. Handball, oh, roso ayay noqonaysaa. Yellow card ayuu hore u qabay Heegan. Red card Yedi ayaa ka qaatay difaaca janabiga, isagoo jaalo hore u qaba ayuu kubad gacan ku taabtay. Red card Heegan, difaacooda dambe Yiga Mahmuud ayaa qaatay. Waa kan duulaan weli meel fiican oo Popoy, golayaha oo Popoy, 1-0, no goal, garab dhaaf Oyse Mercis kubaddaasi waa laga dhigay. Kulaba celintii ayuu garab dhaaf ama offside ku jiray. MCC ayaa ku sigatay inay hoggaan ku qabato, laakiin waa laga diiday kubaddaasi, waa offside. Waa la soo madaciyey kubadda. Oh, birta maysan noqon. Wade Janis, fursada cajiib ayaa soo martay ciyaartooyda naadiga dowladda hoose ee Muqdisho Club, laakiin biraha ayay garaaceen. Koorna lasoo tuuray ayay madaxeeyeen. Waa kan Bakar Shufaale, Bakar Shufaale, Bakar, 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 weli weli isagaa haysta Bakar. Waa kan, oh, banaanka ayay kubaddaasi ka aaday. Lambarka 11aad ee naadiga Heegan, Weli Axmed Cabdi. Ciyaartiina sidaa ay kusoo ilaatay. MCC iyo Heegan waxay ku kala tageen 0-0. Tabintii tooska waa nageyntaa, nabadgelyo.